Iiraan oo duqeymo khasaare badan dhaliyey ku qaaday caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Howlgalle lagu dilay hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee kala hadlay sidii isbeddel uu kaga dhici lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. KNN oo warbixin ka diyaarisay khilaafka culus ee dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed. Iyo agaasimiye hay-adda nabadsuguda sidoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka deeriyay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo baxda, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-da. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka subaxnimo saaka soo saaray, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeyna Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabnana, Iiraan ayaa lasoo warinayaa in duqeymo khasaaro badan dhaliyay mar kale ku qaadeen caasimada Yuhuud ee Tel Aviv. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan dhimashihii dhaawac inay jiraan. Warkan waxaa la diyaarah wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen.
Xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa. Wararka laga helaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dhacdadii xalay ka dhacday gudaha Israel, ayaa sheegaysa in weerar culus oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Arda. Sida ay wararka qaarna tilmaamayaan, weerarka ayaa u muuqdaa mid isugu jira gantaalo iyo duqeymo, taasi oo ka dhalatay xiisada sii kordheysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, taasi oo u dhexeysa Mareykanka, Israel iyo Iiraan. Xaaladda magaalada la weeraray ayaa lagu soo waramaya in ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo la sheegay in dhismayaal badan ay burbureen, qaar kalena ay dab qabsadeen. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in habeenkii ku qaateen cabsi iyo qaraxyo isdaba jooga, halka ciidamada ammaanka Israel ay si degdega u gaareen goobaha waxyeeladu ka dhacday. Wararka kale waxa ay sheegayaan in wadooyin muhiima la xiray, islamarkaana gurmudka degdega ah loo fidinayo dadka ay waxyeelada gaartay. Dhacdadan waxay imaaneysaa iyadoo xiisada gobolka ay mar hore sare u kacday, waxaana laga cabsi qabaa in weeraradan ay sii hurin karaan dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe, maadaama dhinacyadu ay weli wadaan weeraro isdaba joog ah oo weli xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba laga gaarin. Taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay dalku gantaalo badan ku garaaci doono dhanka Israel habeennimada xalay ee laga bilaabo xilligan. Waxaan ku dhawaaqnay in wiilasha ciidanka Iiraan ay gantaalo ku xukumaan hawada dhulalka la haysto, ayuu yiri Sayid Maajid Musafi qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Waxuu hadalkiisa intaas ku daray in layaab ay ku noqon doonto maamulka Yuhuudda iyo Mareykankaba xeeladaha cusub iyo nidaamyada ridista ee gantaalada ay isticmaalayaan kooxda Iiraaniyiinta. Xogaha ugu dambeeya ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in tirada ay korortay oo dhaawacyada ah. 64 qof oo dhaawaca ayaa la sheegay in loo qaaday cisbitaalada kala duwan, sida ay xaqiijisay hay-adda baaritaanada gurmudka degdega ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in 7 qof xaaladooda ay tahay mid halis ah, 15 qofna ay qabaan dhaawacyo dhexdhexaad, halka 42 qofna ay qabaan dhaawacyo fudud. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagaari ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray: "Waxay u muuqataa in la gaaray waqtigii la hirgelin lahaa istiraatiijiyadaha xiga ee la qorsheeyay ee ku saabsan dagaalka Israel ee Mareykanka. Haddii Israel aysan awoodin in ay qabato gantaalada ku jira aagga Diamond ee aadka loo ilaaliyo, waa howlgal ahaan calaamad muujinaysa in la geliyo marxalad cusub oo colaad ah. Hawada Israel waa mid aanan difaac lahayn," ayuu yiri afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan.
Kalena haddiinu eegnana, howlgallo ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay hogaamiyayaal Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in uu ka dhacay deegaano dhaca qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe noogu soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan saacadii aan kasoo gudubnay ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Xaaji Cali gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay beegsanayeen ciidamada goobo lagu tuumayo in ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkan fulinayay ayaa sheegay in ay burburiyeen dhowr saldhig ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Xaaji Cali. Sidoo kale ciidamada ayaa fadhiisimo ka sameystay tuulooyinka howlgallada qorsheysan ay ka fuliyeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan looga hortegayo dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen inuu haatan socdo.
Qorshihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada haatan weli ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano dhaca gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay beegsanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana Sheekh Aadan Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala hadlay sidii isbedel deg deg ah uu kaga dhici lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaaraa wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi. Odayaasha ayaa lagala hadlay khilaafka cusub ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya halkaasi kaga sameyn karto isbeddel cusub oo dhanka hogaanka ahi. Odayaasha dhaqanka ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga sameeyo isbeddel cusub si xaaladaha jira iminka dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wajahayaan looga saaro, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana odayaasha u sheegay in muhiim ay tahay in doorasho ka madax banaan dowladda federaalk Soomaaliya inaan lagu qabin deegaanada maamulkaasi, islamarkaana Lafta Gareen looga hortago si uu isku dooran lahaa, islamarkaana doorasho abaalmarsan sharciga doorashooyinka dalka uu ka qabsan lahaa magaalada Baydhabo, sida lagu sheegay qoraalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo odayaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in doorasho ay maamulayso dowladda federaalk Soomaaliya lagu qabto magaalada Baydhabo, islamarkaana dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xiisadda iyo weliba xaaladaha jira ee u dhexeeya laga saaro, islamarkaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sameeyo hoggaan cusub. Odayaasha dhaqanka ayaa Golaha Shacabka guddoomiyaheeda waxa ay la wadaageen in muhiim ay tahay in xal waara laga gaaro xaaladda taagan iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe. Cirka weli waxaa ku shareeran xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano dhowr ah ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala wareegeen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Hayeeshee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay shaac ka qaadeen in deegaanada maamulkaasi ay soo weerareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maleeshiya taabacsan, sida ay hadalka u dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waayahay, wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Markana warbaahinta Kulmiye waxay warbixin dheer ka diyaarisay khilaafka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warbixintan la diyaara.
Magaalada Baydhabo soo kabasho iyo weliba xasilooni muddo ay ku taamisay, markan waxay cagaha ay saaraysaa burbur iyo weliba sidoo kale barakac ballaaran, taasi oona ka dambeyday ama salka ku haysay afkaar siyaasadeed oo weliba ismaran waa noqotay. Habeenno dhowra bulshadu waxay ka dhursugayaan xilliga weerarku u bilaaban karo ama lagu soo qaadi karo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya markan waxay u muuqataa awooddiisa iyo itaalkiisaba inuu iskugu darayo sidii keliya uun ku xakameyn lahaa magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan horey inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda.
Rajadii in muddo lagu taamayey soo kabashadii quruxda badnayd, muuqaaladii hayaamka iyo weliba doorka u daarayay magaalada Baydhabo ayaa mar qura isku bedelay cabsi iyo weliba kala guur, taasi oona bulshada ku dhaqan halkaasi markan si weyn ay ugu hayaamayaan qaybo ka mid a deegaanadaasi. Magaalada Baydhabo waxaa si weyn ugu imaanaya sawiro iyo muuqaalo muujinaya quus, taasi oona tilmaan u noqon karto.
Diidmada bulshada halkaasi ay ka muujinayaan, iyagoo si weyn ay uga cabsi qabaan in dagaal ay kusoo qaadi karaan ciidamada la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed.
Magaalada ka dhaar horeen nin sheegay una bohla waa soo room hoob Ilaahay karaal nagdoona eraabtu quracdaan magaalada Baydhabo ee gudaaje fadahayn hoob Ilaahay karaal nagada. Markan baangi kuturuufi iyo walhun maylar haay waliba injarna sheego malan baahan dadnamada iyo maylar haay waliba maarne rufiyaanimadiisa magaalada ka roogdo makaroog doontan hoob Ilaahay karaal nagada. Wali siin hagii jaanahe dhammaan Badbaadada Koonfur Galbeed meelkaas yada roogd wali lanaa.